Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula qaatay wafdigan ka socday guddida caalamiga ah ee ICRC oo uu hogaaminaya madaxa guddida caalamiga ee Laanqeyrta Cas Master Simon ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo ICRC, islamarkaana ay xafiis uga furan lahayd Somaliland. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay oo lagu soo qaaday arrinta maxaabiistii Soomaaliya ee dagaalka Tukaraq ay Somaliland kaga qabqabatay. Wafdiga ayaa Somaliland ku ammaanay sida ay ula dhaqantay maxaabiistaasi. Kulankaasi ballaadhan ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba wafdigaasi ka socday Laanqeyrta Cas oo warbaahintu ay dibadda ka joogtay ayaa markii laga soo baxay waxaa warbaahinta uga warramay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Kulankan maanta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC ku dhex maray xarunta qasriga madaxtooyada, waxa uu madaxweynaha Somaliland warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo ICRC, iyadoona uu madaxweynaha Somaliland ku qanciyey inay xafiis ka furtaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankan lagaga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin maxaabiistii dhowaan dagaalkii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gudaha Somaliland lagu soo qabtay, kuwaas ay guddidu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyeen sida habboon ee loola dhaqmay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu wafdiga u xaqiijiyey in ay tahay waajib islaami ah, islamarkaana iyadoo la raacayo xeerka maxaabiista ee caalamiga iyo Somaliland oo dhaqan soo jireena u leh tixgelinta maxaabiistu, ay Somaliland u oggolaatay ehelada maxaabiista ah inay booqdaan una yimaadaan. Madaxweynaha Somaliland mar uu ka jawaabayey qodob ay ka hadleen wafdigu oo ahaa in xabad joojin laga sameeyo Tukaraq, waxa uu sheegay in hadalka ka soo yeedhay Farmaajo ee xabad joojinta uu yahay tallaabo hore loo qaaday, kana mid ahaa qodobadii Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba ay soo jeediyeen in la fuliyo, Somalilandna dhinaceeda beesha caalamka ay hore uga aqbashay.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.